Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo Jimco aha waxay ahayd wareeggii labaad ee maaragtay dhegaysiga Soomaaliya. Sidaad kulligiin aad ka warqabtiin ama aad ka dadka kaloo daawaday oo banaanka ka daawaday live, looyaradeeni waxay soo bandhigeen maaragtay waxyaabo runtii oo qanciya annagana qanciya, Soomaali dhan qanciya. Waxaan rajaynaynaa inuu maxkamaddana qanciyo. Waxay soo gudbiyeen, waxay caddeeyeen in maxkamaddu ay runtii tahay maxkamadda xaqa u leh inay keeskan Soomaaliya iyo Kenya dhegaysato. Marka waad aragteen sida quruxda badan ay midba midka ku xigay ee keesba keeskii ay Kenya la imaatay meesha dhulka ugu jiiday. Marka taa runtii farxad weyn ayay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay go-aankii sidaa ka warqabtiin hadda lama gaari doono, muddo 3 bilood ilaa 6 bilood ay qaadanaysaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in wax fiican oo Soomaali dhan ay ku faraxdo inay meesha ka soo baxdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida uu sheegay ambasadorkeena Cali Fiqi ama aad wada dhegaysanayseanba dhammaantiinba, waxaa maanta soo gebagaboobay doodii dhinacyada labada dhinacba, iyadoo ay maanta doodda iska lahayd dowladda Soomaaliyeed. Runtii waxay kusoo gebagabowday guul, waxay kusoo gebagabowday in ummadda Soomaaliyeed iyo qareenadeeduba ay soo bandhigeen dood iyo dacwad iyo difaac runtii cad oo ku salaysan qaanuunka, ku salaysan oo ku salaysan caddaymo, oo ku salaysan taariikh, oo ku salaysan milkiyad, oo ku salaysan dhinac walba markii laga eego. Waxaan rajaynaynaa maxkamadduna inay ku go'aan qaadato on basis of that evidences iyo doodaasi qaanuunka oo ku salaysan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu sheegaynaa iska ilaawaan wax alla wixii niyad xumi iyo rumor iyo muxuu ahaa dacaayad ahaa. Aan u midowna arrintan. Waxa hadda juhdiga badan la geliyey waxay ahayd oo keliya is-hortaaggii ay dowladda Kenya ka keentay dacwaddii aan u gudbinay maxkamadda caalamiga ah, iyadoo ku dacwoonaysa in aanay maxkamaddani u lahayn awood. Dowladda Soomaaliyeedna doodeedu waxay ku salaysnayd in ay maxkamaddani awood u leedahay for every aspects, dhinac walba marka laga eego, qaanuunka laga eego, dhinac walba marka laga eego inaan awood u leedahay maxkamaddu. Sidaa darteed saad arkayseenba, conclusionkii dowladda Soomaaliyeed wuxuu ahaa in ay diiddo ama ay laasho muxuu ahaa ay sheegay dooda Kenya ee is-hortaagga, isla markaasna ay aqoonsato awooddeeda iyo ayna xaq u leedahay inay dhegaysato dacwadda. Sidaa darteed maanta gabagaba ayay ahayd. Waxaan rajaynaynaa muddo ugu badnaan, sida uu sheegay qareenku, waxaan rajaynaynaa ugu badnaan muddo 6 bilood ah inuu go'aan ay ku soo saarto maxkamaddu, go'aankaas oon rajaynayno inuu si cad u noqdo midka ay ummadda Soomaaliyeed filayso ama ay rajaynayso, haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna waa ka baryaynaa.
Waayahay, su-aala waxaan u qabaa Ambasador Fiqi. Maalin dhawt waxaa tiri MOU-ga sax ayuu ahaa. Fikirkaagii wax miyaa iska bedelay mise mowqifkeed ku adkaysanaysaa?
May, horta aniga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga horta ma dhihin MOU sax buu ahaa iyo qalad buu ahaa. Aniga waxaan yidhi laba, waxaan ka waday laba dowladood horta MOU waa gali karaa, heshiis waa dhex mari karaa, laakiin MOU-ga maaragtay wuxuu u baahan yahay maaragtay in waxyaabaha ku qoran
Waxa ku qoran markaad akhrisay Wax sax ay ahaayeen mise wax qalad ay ahaayeen?
la iska xaqiijiyo. Waxyaaba runtii oo hadda sida Kenya ay ku doodayso oo dhibaato ah, maaragtay, sida paragraphka lixaad oo odhanaya maaragtay in xuduudaha laga doodi karo keliya markii CLCS ay review garayso. Taana waqti dheer ay qaadan karto, runtii dhibaato ku tahay Soomaaliya.
Taasaa dhibaato Soomaaliya ku ah.
Taas waxaa kaloo dhibaato ah, maarkino, haddii annaga maaragtay MOU gu lahaan lahay wax odhanaya maaragtay legally, sharciyan wuxuu noqonaya markii baarlamaanka uu arko, approve gareeyo. Taa ina faa'iido weynay noo keeni leed.
Okay, Axmed Cali Daahir, hal su'aal ku Axmed Cali Daahir oo haaya adoo ka khudbaynaysa ayaan daawaday xalayto. Waxaa tidhi MOU-ga ragga saxiixay aqoon darre inay u geysaa laga yaabaa. Taas micnaheedu ma tahay in waxa meesha ku qoraa ay qalad yihiin xeelalihii guud ee qaranka Soomaaliya?
Anigu ma oranin aqoon darro iyo aqoon la'aan toona, laakiin MOU-ga markaad akhrisid ayaa waxaa ku jiri kara khaladaad yaryar oo qaanuuni ah. Taas ayaan tilmaamay. Aqoon darrada aan ka hadlayana waxaa laga yaabaa inay tahay aqoonta xagga sharciga ay u lahaayeen dadkaasi oo u baahnayd inay father khubaro sharci oo badan ay kala tashadaan.
Okay, xeeralihii guud qarankaa tahay, ma la isku qabsan karaa kiiska noocaasa haddii ay ku jiraan qalalaad dhinaca sharciga ah ee uu qof mas'uula dowladda ka socdo uu saxiixay? Ma la isku qabsan karaa oo prosecutor ma sameynaya, raac ma samaynaya?
Waqtiga ku habboon oo ay dacwadani dhammaato ayaa arrintaas laga hadli karaa, in ay khalad tahay, inay sax tahay, in laisku eedeyn karo iyo in kale, waqtiga dacwaddu dhammaato, insha Allah.
Xalishooyinka bandhigii loo magacaabo.
Guddiga doorashooyinka dadbanaa la yidhaah, waxay ku eg yihiin ay ka shaqaynayaan doorashadan, taasoo annaga aan u arkaynay sharciyan inaanaan haddaan galna aan sharciyadeenna dhuminayno. Taasaan kuugu sheegaa. Waxa waaye maanta waa ujeediin, alxamdulilaah, guulay noo ahayd. Sababtay guul noogu ahayd waxa waaye Arbacadii dowladda Kenya arrimihii ay soo bandhigteen qareemadoodii ah halhal looga jawaabay, oo mid kasta si sharciya looga jawaabay, oo mid kasta laystusiyey maxkamadda, madaxda maxkamaddana la tusiyey, laguna qancinayay sida aysan muxuu ahay aysan wixii la sheegay aysan sal u lahayn. Su-aalaha aa weydiiseen waa run. MOU dowladdu horta haddaysan saxiixanin, waqtiga waqti ku aadanay ahayd in la xaraysto dacwada. Haddaan la xaraysan
Maalin hore kaamira soo muuqatay adigoo dhehaysa MOU wuxuu ahaa sax, qalad.
Ma dhihin MOU-ga sax ma aha, ma dhihin qaladna ma aha. Meedhe waxaa dhahay dacwada waxayba ku foorartaa ee ku taagan tahay MOU-ga. MOU-ga xereyntiisu qalad ma aha, laakiin MOU-ga waxa ku dhigan iyo waxyaabaha laga faa'iidaysanayo oo ku jiray ay dacwadoo dhan ku salaysan tahay. Siduu xeer ilaaliyaha sheegana, MOU-gan annaga dadkii diyaarinaya kuma aanaan jirin oo ma aanaan diyaarsan, oo markii la diyaarinayo ma aanaan ka qayb ahayn. Markii la saxiixayana lama dhihin muxuu ahaa, waxaa la yidhi markii la saxiixuu dhaqan galaa iyadoon la sharciyeynin. Midda saddexaadna waxaa waaye sharci yaqaan iyo cilmiga badda dad yaqaana nagama fiirinin intaanaan saxiixin. Intaas waa qalad.
Sidii looga doodayey, looga daba tegay MOU. Marka taa laftigeeda miyaan la odhanayn dowladda Soomaaliya ama dowladaha Soomaaliya arrimaha sharciyada aad bay ugu liitaan, waana qalad weyn oo ay galeen maadaama
Laba arrimood kala saara: in MOU-ga heshiiska in la saxiixo iyo heshiiska wixii ku dhignaa. Heshiiska in MOU-ga la saxiixo qasabay ahayd. Haddaan la saxiixinna risk waxaan ku geli lahayn inaan waxeenoo dhan dhumino haddaan la heshiiska la gelin. Heshiiska wixii ku qornaa soo maaha? Waxay u baahan tahay dadka aqoonta u leh inay ka hadlaan, sharci yaqaanadu inay ka hadlaan, muxuu ahay wasaaradda arrimaha dibadda inay arrimahaas oo dhan.